Garka iyo golka daaya hadday goontarka lu dhaafto, godobtiisa waa raadsan jiray geesi kabta ka saaraya madaxa ninka madaxa kaga joogsanayay. Raggii Liyu Boolisku ka yimi oo raggii Jaamac Dubbad aadhe 20-ka qof ku dilay ku go'aansaday Ciro oo madaxweyne doonaya go'aan ku gaadhay ee uu yidhi Kaahin baa hadlay oo dembigii aanu lahayn nagu caddeeyey ee beelahaanta ku cabanaya. Marnale Saleebaan baa erey nagu yidhi, marnale dhiiggu ha iska qoyanaadee doorashadii naga qanciya. Saddexdaa ragga isku daraya waxaan leeyahay.
Arjira TV. Ugu horreyn, Abwaan Cabdiduul, soo dhawow. Waxaa maalmahan baa aada looga fal celinayey oo bulshada qaar ka dareen celinayeen hadal uu guddoomiyaha golaha guurtidu ka jeediyey golaha dhexdiisa dhowaan. Hadalkaas oo dad badan leeyihiin xaaladda uga sii dari karaa iyo colaad dhanka beelaha buu sababi karaa. Hadalkaas sidaad u aragtaa? Boqor Buur Madowna xaal buu ka bixiyey, adigu ma ka garaabaysaa?
Mada ka garaabi maayo. Boqor Buur Madowna isagaa dalka iyo dadka cid xaal ka siisa u baahan. Guddoomiyaha golaha guurtidu waa daawanaya hadalkiisa. Hadalka uu yidhi, wuxuu yidhi beel ka wax buu yidhi, beel ka wax. Hadduu dee yidhi beel ka wax, dee ma qaldanayn. Ragga dee maxaan ku dhahaa ey dee saaray buurta dusheeda ee ku baragaraamiyey in la laayo askartii qaranka, la laayo, isla markaana beelaha Somaliland loo badheedho, ubadkoodii iyo askartoodiina in layskaga taago madaxa. Raggii ku baragaraamiyey dee way joogaan, mana may dhuuman buurta. Marka waxa weeyaan dee Cabdiraxmaan Ciro oo xisbi lahoo madaxweyne doonaya oo maxaanku dhahaayey doonaya dalka inuu ka taliyo ayaa saaray buurta, sheegayna inay waxlaayaan. Sidoo kale Caddo Gude iyo Jaamac Shabeel iyo ninka lahayna Jaambiir waa kuwa sida tooskaa u qiranaya ee lahaa waa inay wax iska celiyaan nimanka buurta gala. May baydhbaydhin, may baydhbaydhin. Adigu ninku hadduu hadalka halkiisa ugu tago dee uu aanu baydhbaydhin, ceeb ma leh. Shalay wuxuu lahaa Jaamac Shabeel Habar Jeclayna munaafaqad iyo fataalnimo iyo edabdaraa meesha la maraysaan. Weliba waa ku tiiqtiiqsi, ragga la laayay ku tiiqtiiqsi baa ku jira. Halkana waxaa saaray Cabdiraxmaan Ciro, ninka la yidhaahdo Geeljire iyo ninka lahaa Waabeeye. Waa lixdaa nin ee saddexdaba qolo tahay weeye. Waa haddii dee been laga sheekaynayo, aan been laga sheekaynayn, aan la warwareegaynin, warku wuu cad yahay. Ragga la laayey waa lasoo qarad soocay, qarad sooc baa ku jiray. Waa wax laysla ogaa, waa waxa laga warhayey bay ahaayeen.
Markaad sidaa leedahay, Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlay, jabhaddana wuu dhaliilay, xabajoojinna wuu ugu dhawaaqay, inuu ka xun yahayna wuu sheegay. Guddidii Gacan Libaax ee Garxajis iyaguna maanta xabajoojin bay ku dhawaaqeen, waxayna aadeen Gacan Libaax sidii ay uga howlgalaan oo u nabadeeyaan. Iyagoo howlihii nabadeynta iyo xasiloonidii ka shaqaynaya, inaad haddana dhaliishan u jeedisaa mayna meelka dhac ahayn?
Anigu dee uma wada jeedin, uma wada jeedin. Maxaa hadalka Saleebaan looga gumanayaa Cabdiraxmaan Tuuro, Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya madaxweyne oo waxaa sameeyey? Waa loo sacabinayaa, waa loo sacabinayaa, sacab baa loogu darayaa. Waxaa la leeyahay hadalkiisu waa wanaagsanaa. Jaamac Shabeel iyo Caddo Gudeeyana Jaabira waa loo sacabinayaa. Ereyga Saleebaan yidhi, kii dalka difaacayana la leeyahay waa dembiile, kii gubayey ee qirtay ee halkaa isla taagana la leeyahay.
Laleeyahay waa ku hagaagsan yahay. Waxaa laga yaabaa horta caqligii in la bedelay oo dee anigu sidii aanu aqaanin aanu ahayn.
Ereyga Saleebaan dadka dhilinaya waxay sheegeen inuu kala qaybinayo oo beel ka mida beelihii Somaliland ka horkeenayo beelihii kale.
Dee adeerkama horkeenina, Garxajis ka wax buu yidhi, ka wax dee kuwanay noqonayaan dee saare meesha ee weligood ma laha. Waanu Jaamac Shabeel maalintii u dambeeyey wuxuu lahaa way kanay, way kanay, iqariyay baa xigi doontaa. Hadalka horta saad u fahantay adigu miyaanad hadalka baadhin?
Taa markaa maxay noqonaysaa macnaheedu?
Adeer, waxaa laga yaabaa ragga la laayey waa la garanayay. Macalinka Gabooye nin Habar Jeclaa buu ahaa, wuxuu ahaa reer Ceerigaa buu ahaa, wuxuu ahaa Basambuur buu ahaa nimanka la yidhaahdo. Waxaa cagta loo saarsaarayena waa ujeedo. Anigu hadalka kama baydhbaydho, mala waxaad doonaysa inaad dee meelo kale igu leexleexisee. Ninkii wax sameeyey waa sameeyey. Haddii dee la waado tallaabo dowladood oo wax ka qabata, waa la yaqaanaa waddada la maro, dee waa la yaqaanaa. Nin waliba wuxuu doonan doonaa godobtiisii ka maqnayd. Anaa daale, maxaa hadalka loogu tumanayaa?
Iyadoo iminka beelaha Somaliland dega badankoodu baaq nabadeed ay direen oo Arrintii ay u kaceen madax dhaqameedkoodii iyo waxgaradkoodii, xukuumaddana laga codsaday inay howlgalkii joojiso iyo tallaabaday qaadi lahayd.
See u direen?
Adigu tan aad ku baaqaysee howlgal xukuumadeed iyo tallaabo sharci miyayna xaaladda uga sii dari karin?
Adeer, waxba doonana. Nin waliba wuxuu yidhi garka iyo golka daaya hadday goondarkalu dhaafto godobtiisa waa raadsan jiray geesi migani. Nin waliba godobtiisa dee wuu raadsanayaa, cid kala hadhi maayo. Raggana waxa weeye waa rag lagu laayay shirqool. Marka waxa weeye hadday doonto dee xukuumadda hala heshiiso, laakiin nina ninkiisa ka hadhi maayo. Tii hore ee halkaa 11-ka qof lagu dilay ee Habar Jeclaa u badnayd ee baalkii hortiisa madaxa lagala dhacay rasaasta, laba Cali dee isma weydiinin. Waana la garanaya hebel iyo hebel baa loo garanaya kuwii laayey, kuwana waa la miduun. Haddana nimanka laayey dee niman walaacsan maaha, waa niman badheersan, niman le waanu qaldanana maaha. Oo kuwii halkaa soo fadhiyey in Cali Haybe hadlayadoo 100 jira oo aan tinu madoobayn, waxa uu arkay in Cali Haybe arkay waxaad leedahay waa wax yar. Ii sheeg, xisbiga Waddani dalka wuxuu helay 50% buu helay, hadday xildhibaano tahay, golo deegaan hadday tahay, hadday maayara tahay, hadday baarlaman tahay, hadday hay-adaha dowladda ee kale tahay, mid walba 50 buu haystaa. Haye, dadka kalena 50 bay haystaa. Waxa uu isagu ku go'aansaday Ciro oo madaxweyne doonaya go'aan ku gaadhay ee uu yidhi ha laysku faraxasho ee uu horta dadka ma kala taqaanaa. Marka hore meesha go'da la yidhaha ayaa degaa, waxaa degaa Muuse Cabdalle, xitaa Faarax Maxamed ma dega, waxaa degaa Abakar Looge. Abakar Loogena waa jilibka uu ka soo jeedo Ciro. Ma waxaad leedahay oo aynu isugu sheekayna indhaa laga qarsado waxyaalaha qaarkood? Waxaa hadalka Saleemaan lagu gubanayaa maxay tahay? Xalay xitaa qaar baa Gaashaame ka soo hadlayey oo uu ay wareysanaysay tiifiye loo yaqaano inay yihiin tiifiye qaran oo beeli leedahay. Anigu magacaabi maayo, waa la yaqaana kuwa leh.
Waa tahay, iminka arrinka waxaa ku jira madax dhaqameed baa ka howlgalay, arrintiina xasilin baa lagu wadaa. Adigu hadalladaada iminka kusoo beegaysaa xaaladda mayna uga sii dari karin?
Ugama dari karto. Waxaanay uga dari karin baan anigu kuu sheegaya. Dee xaaladda lagu dhawaaqay, Cira wuxuu doonaya wuu sameeyey. 20 inan oo dhalinyaro ahoo u bixii dalka ah ayuu madaxa isu saaray. Kow waxa weeyaan ragga saarayna waa raggaan kuu magacaabay. Ma waxaad u malaynaysaa inay nabadgelyo ku helayaan oo dhulka marayaan? Ma taasay kula tahay? Miyay dhici kartaa? Nimankana dee lasoo qaban maayo, garay qaadanayaanna ma jiro. Waa niman ku qanacsan waxay sameeyeen, waanay ku saxan yihiin dee. Laakiin ninkii dee godobe kaga maqan tahay, maxaa loo leeyahay Somaliland baad burburaysa? Taa burburto waayo waa tii 94-kii dhacday oo kale ee halkaa lagu laayay odayaasha wada fadhiya ee inta lasoo ilaalaystay cid walba loo eegay, inta la eegay.
Madaxa lagala dhacay rasaasta ay ahaayeen dee kale. Marka ma waxa leedahay maantana tiyoo kale tana lagu daro?
Tii 94-kii baa dii laga heshiiyey, tanna maan laga heshiin karin?
Waa laga heshiin karaa, laakiin dee waa laisdhiig tallaabay taa, dhiiggaa qulqulay dee, tana dee dhiiggu ha qulqula marka la doonaya laga heshiiyo.
Waayahay, taa haddaynu intaa kaga nimaadno, waxaa iyaduna hadalhayn samaysay hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo uu yidhi musharax Ciraa ka dambeeya oo inamada buurta saaran abaabulay. Arrinkaa wasiirka sidaad u aragtay isaga?
Dee waxaan u arkaa in beel waxaa la raadsanaya dee waa beel Habar Awal. Ninka madaxweynaha waa Habar Awal. Cid hadal haysa miyaad aragta? Waxaa Habar Jeclo loo hadal hayaa maxay tahay? Maxamed Kaahin maxaa loo hadal hayaa? Salmaan Maxamuud Aadan maxaa loo hadal hayaa? Maxaa guddoomiyaha komishinka loo hadal hayaa? Maxaa Cali Maraaxaan loo hadal hayaa? Ii sheeg. Waa qarasooc, waxa weeya waa beel baa loo jeedaa. Dee dilka dhacay yaa u badnaa? Beel baa u badnayd iyo reer baa u badnaa. Waa wax la saamiyey oo laga dee laga fekeray weeye.
Taasi waa weji kale oo aad adigu u aragtay, laakiin
Maxamed Kaahin shaqadiisa ah yaa hadli lahaa waaye? Ii sheeg cidda hadli lahayd, bal ii sheego. Waxaad igu tidhaahdaa waa taa. Maxaad aad isu yeelyeelaysaa inaa isaga ridaysaa? Miyaanu wasiirkii arrimaha gudaha ahayn? Wasiirkii arrimaha gudaha miyaanay ahayn? Ma waxaa dhici karta in la yidhaahdo Wadani waa xisbi qaran, UCIDna waa xisbi qaran, oo Faysal Cali Waraabe wuxuu ku hadlayay aad ogeyd? Maxaan ku dhahay, waa guddi qaran, waa xisbiye qaran in la yidhaahdo, haye, oo loo aqoonsado oo ay doonayaan inay yidhahdaan waa kala waxaanu kala soconay meesha inteedii kale iyo xisbi iyo xisbiyadii baanu kala socnay. Oo betela nimanka Gacan Libaxa galay waa niman ka yimi Afrikada Galbeed ka yimi, oo Afrikada Galbeed bay ka yimaadeen. Kuwana waxa weeye waa xisbiye qaran. Halkee la yskaga helaa? Ii sheeg dee meesha la yskaga helo. Adigaan ku weydiinaya, bal ka jawaab dee.
Waayo, jabhadda lafteedaa sheegtay inayna xisbi matelin.
See u metelin? Maxay ka cadhoodeene buurta u galeen? Soo doorashadii ururada la qabanaya waxay ka dagaalamayaan maaha. Markaa ma waxaynu kuwa markaa maalin maindhahan iska tuuraa waxaan doonaa idhahdaa, soo maaha dee? Inaan aniguna waxaan idhahdo waxaan doona idhaaho, marka iyagu indhaha iska tuuraan, inaan anigu waxaan doona idhahdo, adigu maxaad uga soo horjeedaa ee aad u dhibsanaysaa? Bal ii sheeg. Waxaan doonaan dee ana odhanaya markaa.
Su-aasheenna haddaynu ku laabanno, dhaliisha wasiirka arrimaha guduhu u jeediyey musharax Ciro waa dhaliil culus oo qarandumisa. Dhaliishaas dad badan baa ka falceliyey oo qaarkood diideen. Dhaliishaas meel la odhan karin.
Dee dadka diidaya waayo?
Lala soo degdegay.
Waxa weeye beel buu ka soo baxayay dee hadalkaas indhaha iska ridaysay. Waxaan ku yidhi nimanka waxlaaya waa Muse Cabdalle, waana Abubakar Looge, weliba waa sooc, waa la yaqaana, waa la ogyahay. Midhmidh baa dee soo dhex galay oo joogay kale. Haye, marka waxa weeyaan waxaa la yidhi ninka kabta ka saaraya madaxa, ninka madaxa kaga joogsanayay, raggii Liyu Boolisku ka yimi oo raggii Jaamac Dubbad aadhe 20-ka qof ku dilay buu ahaa. Haye, waa caddaan, waa la ogyahay, waa nin reer Guuleeda. Marka ma miyaynu isu dhuumanaa horta? Ma inaga markaa hadda Hindi iyo Bakistaan iyo inaynu nahay dad meel kale ka yimi isugu sheekaynaa? Maxaa riwaayadda isugu akhriyaynaa?
Waaye, waa waantan beelaha iyo madax dhaqameedku ka wadaan iminka ee tallaabadii ugu horreysay la qaaday ee xubno ka socda beeshaas jabhadda ay ka soo jeeda laftoodu ay tageen maanta buurtii. Sidaad u aragtaa, se maxaa laga filan karaa?
Anigu ma ogi horta dee, malacda ka warraya dee inay buurta tagaan. Buurtana dee way tegi karaan. Beeshuna uma dhamma dee arrinka. Dad badanoo wanaag doonayo oo Ilaahay garanayo oo qarannimo doonayo oo wax kala garanayo oo qiimale baa dee ku jira, ayaa ku jira dee. Laakiin dee ragga hawsha fuliyey dee waa rag cad oo muuqda oo maalinba afkay doonaan ku hadlaya, maalinba luqadday doonaan bay ku hadlayaan. Marka waxa weeye, anigu haddii ay buurta tageen dee way ku mahadsan yihiin.
Waanan hambalyaynayaa. Ciddii nabad ka shaqaynaysana dee anigu ma diidani, laakiin dee haddii ay noqoto in ninka dembiilaha beel ahaan hoosta loo gashado, dee wax dhibaataa male. Aniguba qaar baan diraya oo odhanaya dad madaxa kala dhaca rasaas. Wax allaale wax ay isdoorinaysaa dee ma jirto.
Way dhanka kale, ma aaminsan tahay in haddii khilaafka siyaasiga ee taagan dhanka doorashada la dhammeeyo oo xal laga soo saaro in jabhaddan iyo wixii kale dhibaatooyinka kale jira dhammaanayaan?
Waame ma dhammaanayaan. Waxa weeyaan waan maqlayey Ciro iyo rag badan oo hadlayo le horta khilaafka siyaasiga ha laga heshiiyo, ha laga noqdo go'aankii ururada, ha laga noqdo, saa ha la yeelo, iyadoo dhiiggii yaallo oo lagu baayacatamayo. Waxay yidhahdeen dhiiggii dhacay ee halkaa lagu daadiyey, askartii qaranka iyo dhallinyaradeedii lagu laaye, lagu xasuuqay, weliba ha lagu daro in la dhaafsado in laga noqdo. Aniga halayga, wuxuu ku leeyahay horta wixii dhacaya ha dhaceena, ha layga qanciyo doorashada. Doorashada xaggu ku soo socda yaa dooranaya? Dee cidda dooranaysa waa iyo anigu waxaan u malaynayaa mala aniga ama riyoonayo si kala wax kalaa jira ama dee dadkaa waalan. Waa labadaa mid, dee mid saddexaad meesha kuma jirto. Halkuu ku soo socdaa? Maxaa ka soo horreeya? Maxaa ka soo horreeya? Bal ii sheeg. Ninka kule waan dooranaya, doorashaan doonaya, halkuu ku socdaa? Halkuu muxuu doonayaa? Maxaa ka soo horreeya? Haye, ma intaasoo dhiiga oo awdaadiye baa la yidhi ha loogu daro madaxweynena. Halkuu madaxweyne ka noqonaya? Halkuu dad ugu talinaya? Bal ii sheeg dee, ma indhaha la iska ridaya mise waxaa la doonaya dadka in la isku dilo?
Ugu dambeyn, maxaad kusoo gunaanadaysaa?
Waxaan ku soo gunaanadayaa, u malayn maayo Ilaahay tiisa mooyaane in gabar ka malaansan yahay fili maayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dee ragga halkan ka hadlaya leh marnayna Kaahin baa hadlayoo dembigii aanu lahayn nagu caddeeyey ee beelahaanta ku cabanaya, marna le Saleemaan baa erey nagu yidhi, marna le dhiiggu ha iska qoyanaadee doorashadii naga qanciya. Saddexdaa ragga isku daraya waxaan leedahay, marka shuftada buurta geysateen laga hadlo, arrinkeeda meel lagu tiiriyo, ragga dhiiggiisina meel lagu tiiriyo, markaas ayaa doorashooyinkan iyo cidda ay qusaysaa ka hadli doonaan. Laakiin hadda waxaa la wadaa waxa weeye uun waa may tidhi uun baan anigu arkaa. Waxay ila tahay uun inay tahay biyo kabar soo gaadhay uunbaa iiga muuqata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.